بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Duruusaheeni taxanaha ah ayaa noo socda, duruus ramadaaniya. Caawa waxaan qaadan doonaa biidni illaahi jala wacalaa maqaasidu asiyaami wa fawaa'iduh, soonka ujeedooyinkiisa, soonka ujeedooyinkiisa iyo faa'iidooyinka laga helayo. Soonka xikmadda loo jideeyey, ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waxaa weeyaan litaxqiiqi taqwa, taqwo in la xaqiijiyo, sida Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ujeeddada maxay tahay? Maxaa soon Ilaahay uu nagu waajibiyeyne? Lacalakum tattaquun, Ilaahay inaad ka cabsataan, Ilaahay inaad ka cabsataan jala wacalaa. Soonka ayaa wuxuu ku dhaxal siinayaa attaqwa. Bisha Ramadaan markaad soonto, waxaa lanaga doonayaa, madarasatu Ramadaan ayaan ku jirnaa, madarasada Ramadaan inaan kaga baxno bishahaadati taqwa, taqwada shahaadadeedii anagoo wadano inaan kaga baxno. Xubnihii ayaa dhowrsanaanayo, qofka casiimadiisa ayaa xoogaabayo iyo doonistiisa. Mu'minka wuxuu diyaar u noqonayaa inuu fartoomo Ilaahay awaamirtiisa tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wixii uu ka reebaynay inuu ka fogaado. Amarkaa Ilaahay uu qaadanayo qofka muslimka ah wuxuu ka badbaadinayaa cadaabka aakhiro. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxyaabaha loo jideeyey ayaa waxaa ka mid taha mudaacafatu alajri waathawaab, ajarka iyo thawaabka in la laablaabo. Ilaahay jala jalaaluhu ayuu isu aaneeyey soonka. Fi lxadiidi alqudsiyi ashariifi ayuu Ilaahay ku yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asawma wa ana lii wa ana ajzii bih. Kullu camali bni aadama lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal walba ibni aadamka uu samaynayo isagaa iska leh, soonka maahane. Soonka anaa iska lahoo yidhi Ilaahay jala wacalaa, anaana addoonkeygii ka abaalmarinayo. Maxaa yeelay, lianna asalaata cibaadatun yaraaha annaas, waalzakaata cibaadatun yaraaha annaas, waalxaja cibaadatun yaraaha annaas, waalsadaqata cibaadatun yaraaha annaas, wa tilaawata alqur'aani cibaadatun yaraaha annaas. Laakiin soonka xaqiiqadiisa Ilaahay maahane cid kaloo ogaan kartaayo ma jirto. Qofka markuu dukanayo waa cibaado, dadku way arki karaan. Sadaqa markuu baxsanayo sidoo kale, xajka markuu aadayo sidoo kale. Laakiin soonka xaqiiqadiisa Ilaahay maahana jala jalaaluhu wacama nawaaluhu cid kaloo ogaan kartaayo ma jirto. Sidaas darteed Ilaahay isaga ayuu isu aaneeyey, wuxuu yidhi: soonka anaa iska leh, anaana addoonkeygii ka abaalmarinayo. Wasiyaamu junna, soonka waa gaashaan, waxay gaashaan kaaga tahay wax walba oo xun iyo macaasi walba, aakhirana cadaabka Ilaahay bay gaashaan kaaga noqonaysaa. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Axadkiini maalinta uu soomaya haddii la gaaro, yuusan fisqi samaynin, rafath yuusan samaynin, afxumo yuusan ku hadlin. Rafadka laba macno ayuu leeyahay: bimacna aljimaac, an ya'tiya arajulu imra'atah, qofka inuu xaaskiisa u tago maalinimo Ramadaan ah. Waxaa kaloo rafadka micnihiisa la yidhaahdaa hadal xun qofka inuu ku hadlo. Labadaba yuusan samaynin waayo markuu sooman yahay. Yuusan qaqaylinin oo yuusan buuqbuuqin. Fain saabahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahda anigu waan soomanahay, ama qalbiga ha ka dhaho ama afka toos ha ugu dhaho. Markaasuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: walakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa doorsoonka ku imaanayo iyo xayaabada saaran, ma arkaysaa? Qofka sooman afkiisa xayaabada saaran waxay kaga caraf badan tahay Ilaahay agtiisa, miskiga carafkiisa ayay kaga caraf badan tahay.
Allah, maalintii waa sooman tahay, afkaagii dar Ilaahay ayuu u xiran yahay. Doorsoonka afkaagii ku imaanayo, ogow Ilaahay agtiisa inuu ka udug badan yahay miskiga geedka la yidhaahdo. Walisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka sooman labo farxad ayuu leeyahay uu farxayo. Idaa aftara farixa bifitrih, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Qof walboo soomayo labo farxad buu leeyahay. Markuu afurayo, afurkaasuu ku farxayaa. Qoraxda markay dhacdo, maalin walba qoraxda ay dhacdo, ma arkaysaa, uu afurayo, wuu faraxsan yahay. Muxuu ku farxayaa? Amarka Ilaahay buu qaatay, wuu soomay, haddana qoraxdii ayaa dhacday, wuu afurayaa, amarkaas uu qaatay ayuu ku farxayaaba. Ciidda maalintii la gaarana wuu farxayaayo, bishaas uu soomay ayuu ku faraxsan yahay. Farxadda labaad uu farxayo waxaa weeyaan markuu rabbigiisa la kulmo tabaaraka wa tacaala. Allah malikulmuluuki jala jalaaluh markuu la kulmo wuu farxayaa, soonkii uu soomi jiray ayuu ku farxayaa, awaalkeedii wanaageedii markuu arko. Allaahuma ajcalnaa min ahli lfarax biraxmatika yaa arxama araaximiin. Ujeedooyinka marka laba ayaa loo kala qaadayaa soonka loo jideeyey: tacabudiya ruuxiya, maqaasid oo ruuxda loo nisbeeyey. Ujeedooyinka soonka loo aaneeyey waxyaaba ruuxda lagu dhisa ayaa jira. Waxaa ka mid ah taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi tabaaraka wa tacaala, addoonnimo in la xaqiijiyo, Ilaahayna loo xaqiijiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: kutiba calaykum asiyaam, soon baa la idinku waajibiyey. Raashinkii adiga aad cuni jirtay ayaa lagu leeyahay hadda ma cuni kartid. Fajarka markuu soo dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacayso raashin ma cuni kartid, wax ma cabi kartid, xaaskaagii uma dhowaan kartid. Waxyaabihii xalaasha kuu ahayd ayaa lagu leeyahay waxaas ka joog, ilaan addoon baa tahay. Addoonnimada micnaheeda ayaa waxay tahay waxaan jooji haddii lagu yidhaahdo waa inaad joojisaa, waxaan sameey haddii lagu yidhaahdana waa inaad samaysaa. Addoonnimada micnaheedi ma aha sida adiga aad doonaysid inaad u dhaqanto. Raashinkii adiga aad cuni jirtay haddii lagu yiri raashinkaas ma cuni kartid, jooji, labayka yaa rabbanaa wasacdayk, Rabbiyow haye waan ku ajiibnay unbaa kuu bannaan, wax kale kuuma bannaana. Addoonnimada micnaheedii ayaa waxay ku tilmaamaan culummada, ninbaa wuxuu soo gatay addoon suuqa lagu gado. Addoonkii markuu soo gatay gurigiisuu keenay, markaasuu ku yidhi: raashin maxaad u jeceshahay? Dhar maxaad u jeceshahay? Jiif iyo sariir maxaad u jeceshahay? Wuu waraystay. Addoonkii wuxuu yidhi: aniga hadda addoon adigu aad leedahay baan ahaye, raashin waxaan u jeclahay buu raashinka adiga aad ii doorto, dhar waxaan u jeclahay dharkii adiga aad i siiso, jiif waxaan u jeclahay jiifkii adiga aad igu talagashay ayaan u jeclahay. Oo adiga dooq ma lihid? Maya, anigu dooq ma lihi buu yidhi, maxaa yeelay addoon la leeyahay baan ahay. Haakadaa macna alcubuudiya, addoonnimada micnaheedi waa kaas. Ilaahay addoomihiisa ayaa nahay. Ilaahay wixii uuna amro inaan fartoonaano, wixii uu naga reebayna inaan ka reebtoonaano ayaa lanaga doonaya. Waxyaabaha kaleeto waxaa ka mid taha, walaalayaal, oo addoonnimada lagu xaqiijinayo, Ilaahay wuxuu kugu maamuusayaa maadaama amarkiisa aad qaadatay, addoonnimadiisa aad muujisay, ducadaadii mustajaaba inay tahay. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa turaddu lahum dacwa, saddex qofood ducadoodii lama radiyo, ducadoodi waa mustajaaba. Alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ducadiisa lama celinayo ilaa uu ka afurayo. Ilaan afkiisa Ilaahay dartiisa u xiran yahay, addoonnimo ayuu muujiyey, soo ma aha? Ducadiisa markuu gacmaha kor u qaaday, yaa Allah uu yidhaahdo, ducadaas waa mustajaaba, la celin maayo. Kan labaad waxaa weeyaan walimaamu alcadlu, imaamka ama madaxweynaha caadilka ah, iyo wa dacwatu lmadluumi, kan la dulmiyey hawaarkiisa. Qof haddaad dulmiso uu ku hawaaro, hawaarkiisa noqosho ma laha. Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray xadiidkaas. Waxaa ka mid taha, walaalayaal, ujeedooyinka oo xagga ruuxiga ah, takhsiisu saa'imiina bianna lahum baaban min abwaabi aljanna yusamaa baaba arayaan.
Saa'imiinta kuwa sooma waxaa lagu gaar yeelay oo lagu khasisay albaab oo jannada jannooyinkeedii ka mid ah, albaabkaasoo la yidhaahda Rayaan. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Jannada waxaa ku yaala albaab Rayaan la yidhaahdo, Rayaan la yidhaahdo. Rayaan waa kii cokanaa biyaha ka dherganaa weeyaan. Ilaan qofka sooman waxa weeyaan wuu haraadayaa, wuu oomayaa. Albaabkaas Rayaana la yidhaahda, albaab barwaaqaysan waaye. Albaabka hadduu barwaaqaysan yahay, maxaad u malaysaa waxa albaabka markii la gala ka dambeeya? Maxaad u malaysaa? Waa nicmo, nicmo dhaaftay weeyaan. Ilaahay ehelkeedii Allah naga dhigo. Dadka saa'imiinta ah marka albaabkaas Rayaan la yidhaahdo ayay ka gelayaan. Markay gelaanne waa la xirayaa, cid kale aan ayaga ahayn ka geli maayaan. Muslim baa soo saaray xadiidkaas. Waxaa ka mid taha, walaalayaal, ujeedooyinka ruuxiga ah oo soonka loo jideeyey rafcu darajati fi ljanna, jannada darajadeedii in qofkaas saa'imkaa kor loogu sii qaadayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha." Jannada waxaa ku yaalo qolal sarsareeya oo gudaheedii laga arkayo bannaanka, bannaankeediina laga arkayo gudaha. Waa saro dhaladhala ah, ma arkaysa? Dhaladhala hadda ay dhisayaanna ma aha, waa mid ka qiimo badan. Markaasaa nin caraabi ayaa istaagay oo reer baadiye ah, wuxuu ku yidhi: "Liman hiya yaa Rasuula Allah? Saraha yaa u sugnaatay?" Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Liman ataaba alkalaam wa atcama alطacaam wa adaama alsiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam." Wuxuu yidhi sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih: jannadaas waxaa iska leh liman ataaba alkalaam, qofkii hadalka wanaajiya, wa acama aطacaam, dadkana raashin siiya, wa adaama asiyaam, soonkana daa'imo oo joogteeya, wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, dadkana markay hurdayaan haweenkii dukanayo. Kaas ayaa wuxuu yahay jannadaas qiimaha badan dadkii loogu talagalay waa kuwaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka maqaasid waxaa jira marka ijtimaaci ahoo bulshada loogu talagalay. Waxaa ka mid taha tarbiyatu nafsi cala albadli waalcataa. Soonka waxaa loo jideeyey gaajada inaad dareentid oo naftaada inay ku tarbiyowdo waxbixinta iyo waxsiinta dadka masaakiinta, inaad gacan u lahaatid. Ilaan gaajada ayaa dareemaysaa, masaakiintana maalin walba ayaa gaajo dareemayaan, si qalbigaagii naxariisuu u gala markaasayti. Ayib, macaani raxma in lagu qoto dheeraysiiyo oo lagu abuuro quluubta nin walba muslima, naxariis inay gasho walaalihiisa inuu u naxariisto. Alciz bni Cabdisalaam ayaa wuxuu dhihi jiri kitaabkiisa Maqaasid Sawm, wuxuu ku yidhi: "Wannafsu idaa shabicat tamaxat." Naftu hadday dheregto way hanqaltaagaysaa, ila almacaasi, macaasi iyo dunuub bay u hanqaltaagaysaa, watashawafat ila almukhaalafaat, mukhaalafaat inay samaysay u hanqaltaagaysaa. Waidaa jaacat wadami'at tashawafat ila ataacaat. Laakiin naftu hadday gaajooto oo ay haraato oo ay haraad uu ku dhaco oon, waxay u hanqaltaagaysaa daacaad inay samayso, rabbigeeday xusuusanaysaa tabaaraka wa tacaala, munaajaat iyo allabaryi iyo Ilaahay inay la faqdo ayay bilaabaysaa. Walidaalika bacdu salaf ayaa waxay ahaayeen soonka mid kuwa ka hormariya cibaadada noocyadiisa kala duwan. Soonka iyo cibaadada mid doora haddii la yidhaahdo, soonka ayay dooran jireen. Maxaa yeelay soonkaasaa wuxuu yahay nafta mid tarbiyaysa, soonkaasay ku dadaali jireen. Marka waxaa weeyaan qofka soonka inuu ku dadaalo, Ramadaanka ka bacdina ayaamulbiid iyo sita min Shawaal iyo, ma arkaysa, Isniin iyo Khamiis wuxuu soomi karo inuu ka soomo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Ha.